Imika wadiga arkay, skeleton baan ahaa durtaba, waa anigaasoo soo noqonaya, dheeh baan leeyahay.
Bariis qarax iyo baastadeeda meelaha la isku weejiyay.
Fast foodka faa'iidooyinkiisa iminka dadka bulshada reer Somaliland aad bay u soo fahmeen, ama bulshada especially Hargeysa ku nooli. Sababtuna waxay tahay
Magaalada Hargeysa labadii sane lasoo dhaafay waxaa ku soo badanayay cuntooyin fudud, kuwaasi oo lagu samaynayo jidadka kala duwan ee magaalada.
Cunooyinka lagu iibinayo jidadka magaalada ayaa waxaa shaqo abuuray dad badan oo xirfado leh sameynta cunnada, laakiin aan haysan kharash ay ku koraystaan guryo ay ka dhigaan meerado cuntooyin lagu kariyo laguna iibiyo. Waxyaabaha ugu badana jidadka magaalada aad ku arkayso iyadoo lagu iibinayo waxaa ka mid ah baradhada shiilan ee loo yaqaano jabista, oo aada loo iibsada galabtii iyo habeenkii. Cuntooyinka kale jidadka lagu iibiyo ayaa iyagana waxaa ka mid ah kalluunka iyo hilibka digaaga, labada nooc ee hilibka ah, waxaana loo yaqaanaa hilibka cad. Telefishanka Saab waxa uu booqday goobaha cuntooyinka lagu iibiyo, waxaana uu la kulmay dadka ganacsatada ah.
Horta fast foodku iminka wadooyinkii dambe aad bay magaalada Hargeysa ugu soo badanayaan. Sababtuna waxay tahay horumarka ay waddankeena Somaliland insha Allah u gaadhay. Fast foodka faa'iidooyinkiisa iminka dadka bulshada reer Somaliland aad bay u soo fahmeen, ama bulshada especially Hargeysa ku nooli. Sababtuna waxay tahay iminka cuntadii badanaa hodheelada inta dadka tagaan bay cunto weyn cuni jireen oo habeenkiina inay seexan jirin oo dhibaata ku haysa. Iminka qofkii xabadii yaro shawarma iyo koob sharaab uu cabayayo oo cunto fududa, taasaana faa'iido oo caafimaad ahaan iyo wax walba caafimaad faa'iido ahaan marka laga yimaado cunto wadanidii. Ajaani baa jooga oo arki doonta insha Allah, nin ajaani oo Bakistaaniyaa jooga. Annagaba waan ka baranay iminka oo maalinku maqan yahay ama waxaan xanuunsado waa bini'aadan oo annagaa samayna, annagaa waxaan doona qabsanaa, oo keliya isaga shaqadii kuma xidhna hadda, oo annaguna waan shaqaysan karaynaa, laakiin iminka isagaa jooga oo cuntadii si fiican u sameeya.
Cuntooyinka waxaa ka mid ahaa shawarmihii, sandwichkii, burgerkii, roostadii, suqaarkii, haafeenkii, wixii fast food la dhahay ayaan sameynay xawaali 15 sano.
15 sano. Bal Soomaalida dhexdeeda, maadaama arrin cusub ku ahayd markaad bilowday, sidee u soo dhaweeyeen Soomaalidu?
Walaa sidii oo farxad ayay ii soo dhaweeyeen, anagana waan ku faraxsannahay dalkan Hargeysa. Borotiinka qofka caafimaad inuu ku naaxo waxaas yani.
Niyow doorta wax ku cusub maaha, ma yaamiyo hore hore lama aqoon fast food. Waxaan magraas ku dhigay bariis qarax iyo baastadeeda meelaha la isku weejiyay, magraas ku dhigay hudheelada la cunay, magraas ku dhigay. Imika laakiin dee dhiseen kale noqoto dee magraas fast foodka magraas dee dadkina wallahi dee in la qabsadeen inaan la qabsadan buu leedahay magraas ku dhigay. Haddana dee wax walba dee maalin barabta looma dhalan magraas waa kaasoo dee waxaan leeyahay dee wallahi waa iskaas loo cuntooyin iska fudud borotiinna ku helaysa magraas ku dhigay.
Idinka cuntooyinka samaysan waxaa ka mid ah dadka walaa qabsaday?
Waxaa ka mid ah chicken baa ka mid ah, shawarma ka mid ah, hamburger baa ka mid ah. Marka waxaan leeyahay naax naftaada.
Waxa iyana aan wax ka weydiinay sababta ay ku xusheen cuntooyinka fudud qaar ka mid dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa.
Waxay muhiim yihiin caafimaadka, waxay muhiim dad dhalinyarta isticmaala sportska, dhalinyarta gymka. Waxaan ka mid ahaa anagu dhalinyarta hore u isticmaali jirtay, haddana xoogga u isticmaala. Intay gelinkaanu firaaqada nahay waxaanu xoogga saarnaa sidaan u helnay cuntooyin faa'iido leh. Waxaanaanu faa'iidooyin ka helnaa cuntooyinka fast foodada Hargeysa ku yaalla. Waxaanu kula talin lahayn inay cuntooyinkan badsadaan, sababtaa restaurantiga faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah inaad energy ka hesho, laakiin halka waxaad ka helaysaa fats baad ka helaysaa, wax kugu filan jirkaaga wax ku korinaya.
Ka waran cuntada sidaad ula qabsateen?
Wallaahi waa wax best baan ku nooc walbood ka helaysaa. Imika aniga maaragtay, imika waa nigaa soo taaganay, waa sugaya oo dalab waxa lagu leeyahay waxbaa kaa horeeya, waxaa ku jira borotiino badan baa ku jira waa.
Maxay kaga duwan tahay cunta ka hodheelada laga helayo?
Waxa ka doonta way ka jabantay oo way ka raqiisay oo waxa ka borotiin badantay oo ka degdeg badantay.
Iminkaa naloo keenay oo xaafadda laga furay, 3 habeen baan ka casheeyey. Dee wallaahi dahab ayay haydo. Waxaan kuri sidii imika waan inugu waag wareegaya aagganba maan iman jir, waanu soo xiisooday. Marka cunto macaan baan anugu aragnaa oo dee dad horumar magaalada Hargeysa kusoo kordhiyey ayaan u aragnaa. Marka waxaanu leenahay dee dhalinyarta cuntada fudud ha cunto. Waxaan baase la isku guraya dee ha la iska daayo cuntadaa fudud ee hilibka cad. Dee nafaqooyin badan buu leeyahay. Imika wadiga arkay, skeleton baan ahaa durtaba, waa anigaasoo soo noqonaya, dheeh baan leeyahay. Dee intaasaaba u daliilaynaadeen inay cunto wanaagsan tahay.
Waxaa kordhaya noocyada ganacsatada kala duwan ee magaalada Hargeysa sanadihii u dambeeyey, laakiin cuntooyinka laga isticmaalo dunida sida jabista kalluunka iyo hilibka digaagu waa wax ku cusub magaalada Hargeysa.
Dalxa wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay Adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.